Kulankan oo ahaa mid ay soo agaasimeen hay-adda PDRC iyo weliba guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaana ku saabsanaa wacyigelin ku aadan hannaanka doorashooyinka dadban.
Ujeedada guddoomiyaha u socona waxay ahayd bal in wacyiga dadka la ballaariyo, korna loo qaado ka warqabka hanaankani doorashooyinka dadban meelaha uu marayo. Marka guddiga dadban baan isla shaqaynaynay. Inta badan macluumaadka meeshaani waa aan hadda daawanayna waa su-aalo iyo jawaabo la xiriira hanaankaas. Marka waxaan ugu talagalnay bal dadku su-aalaha kale oo ay qabaanna gobolladana iyo degmooyin kalena inaan soo qaadno oo si aan iyaga ugu warcelino ay uga jawaabi karaan, iyo inaan bal iswaraysi xaggee bay wax marayaan. Waqtigii dhowr jeer buu dib u dhacay, waqtigii ma lagu taagan yahay, ergooyinkii ma laga xulay, hawlihii haweenka xaggee maray, arrimahaas baanu soconay.
Haddaba kulanka waxaa daafuray duqa degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, isagoona sheegay in mar walba loo baahan yahay in la joogteeyo wacyigelinta doorashooyinka si loo helo dad hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u arkaa doorasho marka la yidhaahdo inay wax fiican tahay, sababtoo ah qofku wuxuu dooranayaa qofka u arko inuu qofka saxda ah yahay. Sidaa ognahaba hadda Soomaaliya waxyaalaha ka jira ama dib u ridayaa waxaa ka mid ah inaan la dooranayn qofkii saxda ahaa. Taasna waxaa keenaya dadkii baan waxaan loo siin awood ama fursad ay ku dooran lahaayeen qofkii saxda ahaa. Marka dadkii baa dad matalayaan, dadkii baa dad kooban matalayaan, dadkii koobnaana dad dantoodaa bay dooranayaan. Halkaasaa dhibtu ka jirtaa. Marka way fiican tahay in la isku wacyigeliyo doorasho in la helo.
Intaasi kadib waxaa la guda galay fikradaha dadkii ka soo qayb galay kulanka, iyagoona qaarkood ay soo dhoweeyeen kulamadan ku aadan wacyigelinta doorashooyinka dadban, halka qaar kalena ay sheegeen in loo baahnaa in xilligan laga soo hormariyo.
Waa fiican tahay dadka in la wacyigeliyo oo wax markaa jira laga wacyigeliyo. Waa mid horta waktiga wacyigelinta waa lasoo dhaafay. Doorashadii waa loo fadhiyaa oo gobollada qaar badan waa u fadhiyaan. Innaga reer Puntland doorashadii waaba lagu guda jiraayoo golihii sare liiskiisii bannaanku yaallaa, magaalada ku dhex jiraa. Arrintaa waxaan u arkaa inay soo daahday, inkasta oo kulankan kulamo ka horreeyay ay jiraan, haddana dib u dhacaasi waa jiraa.
Middaan ah 51-da oo noqotay doorasho dadban, hadda sidii gaagaaba u sheegahayay, waxa weeye wax badan baa dhiman. Waxa dhimanna haddeed nasiibkeen sida aynu ku gaari lahayn ilaa baan ka rajaynayna. Doorasho aynu dooranno dad aan ku kalsoonahay ma dhowa, dad aan ku kalsoonahay inaan dooranaa ma dhowa, laakiin aan ducayno, aan idhaahno ilaah waxaa meesha geyno rabbi noo barakay aan idhaahno. Dadka saasaan u soo jeedinaya, laakiin suurogeli mayso. Dadka aan rabno in la doorto ma suuroobayso. Beelahaan ka warqabaa, anigaa mid ka tirsan, anaa guddiye galay, dadka kale aan ogahay, dadka qofkii asalka ahaa oo dadkan iyo dalkaani wuxuu raba qaban lahaa gadaal buu jira.
Una dembi soo gelin intaas waa la yidhi, laakiin waagi hore waxay odhan jirtay inuu yahay Soomaali oo muslimna yahay baan ku dirsan jirnay, oo waan ku dirsan jirnay, waxaan odhan jirnay muslim yahay aan ku dirsan jirnay, maxaa yeelay maadaama 100% aan muslim nahay.
Mawduuca hadda doorashada dadban oo hadda odayaasha iga horreeyey wuxuun ka taabtee, anigu horta waxaan u arkaa doorashada dadban oo hadda jidha, midda hadda timid, sidii hore oo aan ku jirnay markii la fiirsho horudhac inay u tahay, nidaam fiican inay tahay. Waxaan ugu idhi waxaa dhici jidhay in hal ninoo isinu uu u tago qofka wax doonaya, markuu isinkaa u tagana inuu iska gudbo, si kastaba ha ku gudbee, oo uu saa baarlamaanka ku noqdo, uusan kuna xisaabtamin wax ka dambeeyey iyo cid uu soo dirsatay midna. Xaaladdu sidii waa iska bedeshay oo waxaad ka dareemaysaa magaalooyinka markii codkii dadweynihii qeyb wuxuun lagu soo ceshay oo ay haba yaraatee in yarba ha noqotee la yidhi 50 qof keliyaaba codaynaysa.
Horta dareenkii nimanka dadkii wax doonayay oo musharaxiinta ahaa waxay noqotay in ay ogaadeen wixii in lagu haysto lala leeyahay.
Runtii waxa weeye dhiirigelinta aan soo jeedinaya waxa weeye dhallinyaradana waxaan leeyahay waxa weeye inay qayb ka ahaadaan kulamadan oo kale, inay ku dhiiranaadaan inay ka mid ahaadaan waxa weeye 51 ilaa 41 qof inta udhaxayso ugu hooseyso, sida ay fikirkooda uga dhiiban lahaayeen. Aqoon-yahanka iyo waxa weeye siyaasiyiintii hore iyo odayaasha waxaan leeyahay waxa weeye waa muhiim waxa weeye in dhalinyarada kaalin muhiima aad ka siisaan, haweenka sidoo kale.
U sheegay odayaasha u sheegeen doorashooyinka hore waxay ahaan jireen, yacni qof isim ah buu qof u tegi jiray, warqad buu seexi jiray. Hadda waxaa muuqata laakiin tartan in lagu tartamayo xubnihii qof laba qof intii ka badan. Arrintaa marka waxay keenaysaa haddii martartan yimaado in quality-ga iyo dad tayo leh ay soo baxaan bay meesha keenaysaa oo dadkii ay ku tartamaan. Waan rajeynaya hadda dee secondary baa lagu xiray, laakiin inay gaari doonto next time jaamacad ilaa heer master inay gaari doonto, si dad tayo leh oo aqoon leh oo waddanka hogaamin kara ay isugu soo haraan.
Salaan kadib, horta waxaan ku faraxsanahay maantay inay doorashadu gabdhaha ka qayb qaadanayaan. Saan u jeedo waa farxad runtii weyn oo lagu farxo. Jeclahay oo aan ku faraxsanahay maanta, farxad weyn igelisay maadaama dee la leeyahay gabdhaha ka qayb qaadanaya codaynta ama doorashada. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa jiilka dambe oo soo socda.
Intaa ogaalkii ah ergooyinkii la qorayey dad badan baanu intaa ka war helay. Runtii haweenku waxaa moodaa doorkoodii inaysan wada helin ama inay 16 xubnood ka helaan oo kale ma jirto. Sidoo kaleeto bahasha waxaa la rabaa inay ka fusho hogaamiyaasha madasha. Dadka halkan jooga waxay la tahay shaqada waa la kala qaybsaday. Aqalka sare oo kaleeto hogaamiyaasha madasha gacanta ku hayay, tusaale saddex haween ah inay soo xulaan bay ahayd. Haddana waxaa moodaa gabdhihii xataa la dhehayay way soo baxayaan, rag aysan la challenge garayn karin lagu daray.
Kulankan ay si wada jira u soo agaasimeen hay-adda PDRT iyo guddiga doorashooyinka dadban ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay wax badan ogala socon lahaayeen nidaamka doorashooyinka dadban, iyadoona fariimahaasi la gaarsiin doono dhammaan gobollada Puntland. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Star TV, Gaalkacyo.